Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulan qarsoodi ah Nairobi kula qaatay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo sheegay inay qalad tahay in mas-uul dowladda ka tirsan jagboonta lagu celiyo. Maamulka Jubbaland oo magacaabay guddiga ka shaqeeya amniga doorashada oo dhowaan ka dhaceysa deegaanada Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab dalal kale ay ka yimaadeen islamarkaana gabaad ay ka dhiganayaan Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud oo mangeliyo qaxootinimo codsaday. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ee caalamka intiisa kale saakeen idin haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo laga yaabo inuu dagaal ku qaado Iiraan si uu u fashiliyo muushinka ee xilka looga qaadayo, iyo ergeygii Qaramada Midoobay ee dhulalka saraxa oo Saxaraha Galbeed oo iscasilay. Qodobadii warkaas wax ugu waaweynaa ayaad dhegaysateen. Haatanna saaxiib yaal kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Laba ruux ayaa xalay lagu dilay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, iyadoona ciidamada amniga halkaas lagu weeraray. Dabley bastoolada ku hubaysan ayaa xaafadda Macmacaanka ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir xalay waxay ku dileen laba qof oo dadka deegaanka ay sheegeen inay shacab ahaayeen. Sidoo kale dableyda bastooladaha ku hubeysnad ayaa waxaa la sheegay in dilka kadib goobta iskaga baxsadeen, waxaana goobtaas gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya oo baaritaano kala duwan halkaa ka sameynayay. Baaritaanka iyagoo ku guda jira ciidamada booliska Soomaaliya waxaa weerar bamgacmeed kusoo qaaday dabley hubaysan, waxaana la sheegay in wax ku dhow nus saac halkaa rasaas laga maqlayay. Dadka deegaanka ayaa Dalsan waxay u sheegeen in ay maqlayeen rasaas ay ridayeen ciidamada booliska Soomaaliya kadib markii lagu weeraray qarax noociisa lagu sheegay inuu ahaa bamgacmeed. Labada qof ee xalay lagu dilay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, dadka deegaanku waxay sheegeen inay ka mid ahaayeen ganacsatada degmadaas, waxaana ahaa sidoo kale ciidamada weerarka lagu qaaday la sheegay in laba askari oo booliska ka tirsan halkaas ay ku dhaawacmeen. Maamulka degmada Dharkiinley iyo saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya weli maysan ka hadlin dhacdada xalay ka dhacday degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Dilalka ka dhacay degmada Dharkiinley ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda dilalkaas. Ciidamada amniga ee Soomaaliya baaritaano kala duwan ayaa xalay ka sameeyeen xaafadda Macmacaanka ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, iyagoona dhalinyaro fara badan halkaa kusoo qabtay, sida dadka deegaanka Dalsan ay u xaqiijiyeen. Dabley bistoolo ku hubaysan ayaa inta badan xilliyada habeenkii ah waxay dilal ka fuliyaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyagoona mararka qaar qaraxyo ay ka dhacaan Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan qarsoodi ah magaalada Nairobi waxa uu kula qaatay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana kulankan si gaara looga hadlay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Somaliland ay mar weliba diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana arrintaas la sheegay in ay caqabad ku yihiin madaxda dalka maamusho, sida kulankaas cilo xog ogaala Dalsan ay u sheegeen. Kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la qaatay waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland waxaa qeyb ka ahaa siyaasiga Faysal Cali Waraabe, waxaana kulanka ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ilo hoosaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu kala hadlay arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo wasiirku uu ku jawaabay in Somaliland mar waliba ay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya bilihii u dambeeyey waxa ay samaysteen xiriir, waxaana ilaa iyo hadda aan la gaarin heshiis rasmi ah oo ay ku wada shaqeynayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Somaliland waxa ay kasoo horjeesatay ansixintii sharciga badroolka dalka, Ka oo Somaliland ay ku micneeyeen in uu yahay daandaansi ganacsi oo dowladda Soomaaliya ay wado. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay qalad tahay in mas-uul dowladda ka tirsan lagu celiyo jagbuunta ku yaala Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo Dalsan la hadlay waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay qaadayso hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, maadaama qofka heesta ID-ga dowladda Soomaaliya islamarkaana ciidamadu ay ku celiyeen jagboontiyada magaalada Muqdisho. Shalay Muqdisho qarax ka dhacay ayaa dad mas-uuliyiin ku jira ku waxyeeloobeen, waxaana xildhibaankan uu sheegay haddi kadib haddii la maqlo in jagboonti la qarxiyo mas-uuliyiin ay wax ku noqdeen, mas-uuliyaddooda ay qaadayso hay'adaha ammaanka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay adeer. Muxuu ahaa intaasoo mas-uuliyiina in meel lagu celiyo ee cadowga muxuu ahay uu soo dhex galo waa nasiib darro weyn. Hay-adaha amniga waa inay ay bedelaan qadiyadda, muxuu ahay, baaritaanka noocaana inay bedelaan waa uu baaqaya, waayo meesha ay bartilmaameysanayeen waa meel muhiim u ah nimankan. Marka in intaasoo mas-uuliyiina hal meel lasiigu celiyo oo la yidhaha waa ladiin baara oo ay shafeeradooda ka degaan oo ayaga baabuurta ay ku heraan, wax aad iyo aad oo looga fiican yahay waayo. Waxaan leeyahay waxa weeye oo aan rabaa hay-adaha amniga inaan la wadaago, mar haddii qadiyadda noocaasi ay fashilantay oo ay ogaadeen nimankan in muxuu ahay meelaha kontaroolada waxa lagu celiya ay yihiin dadka muhiimka u ah dalka oo xarumahooda u shaqo tagaya ay yihiin, waa inay muxuu ahay ay bedelaan qadiyadaas. Runtii aadaan ugu naxay meelaha qaar oo mas-uuliyiin intaas la eg iyadoo dagaal aan ku jirno, waxa aan la dagaalamaynin ay yihiin dad muxuu ahay kalarkeena le baabuurka aan wadana wato, muxuu waxa ay ku dagaalamayeen ayna meel face ayna ka dagaalamaynin, waxay ka dhex dagaalamayeen shacabka dhexdiisa uu yahay. Arrinta qaabkii wax loo baarayay waa fashilantay, waa inay qadiyad kale ay la yimaadeen. Aniga hadda dhihi maayo noocaas wax wala imaada, laakiin hay-adaha amniga mar damba baabuur kolayo ku jirto oo baaritaan sugaysa ayaa la qarxiyey hadday soo yeerto mas-uuliyaddeeda igaa qaada.
27-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan waxaa qarax ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaas ku dhintay sarkaalada ciidan, waxaana dhaawacyo kasoo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaraxaas ayaa shalay waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana la sheegay in uu ahaa qarax aada u xoogan oo jugtiisa laga maqlay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dalal kale ka yimaadeen islamarkaana ay gabaad ka dhiganayaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gabaad ka dhiganayaan gudaha Soomaaliya. Maruu ka hadlayay deegaanada la wareegeen waxa uu sheegay in dad shacab oo dhibaataysan halkaas lagu arkay, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay si isku mid ah ugu soo horjeestaan Al-Shabaab si dalka looga xoreeyo.
Waxaanu ciidamada qalabka sida oo runtii nafurayaalka ah habeen iyo maalin u taagan inay dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan boqolaal dhagarood oo kuwaas la mid ah, aanu ugu hambalyaynaynaa shaqaday hayaan. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay xoojiyaan amniga magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dalka oo dhan inay xoojiyaan. Dalka Soomaaliya oo muddo badan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaato kusoo jiray waxay xaq u leeyihiin inay ka baxaan dhibka, waxay xaq u leeyihiin inay nolol fiican oo amniga ku noolaadaan. Kooxaha argagixisada ahi fursad kale ma leh, waxay doonayaan inay ku noolaadaan. Waa dad argagixiso ah oo qaarkood adduunka kale ka yimaadeen oo doonaya inay halkan weligood gabaad ka dhigtaan oo weligeen aynu dowlad la-aan ahaano, weligeen nidaam la-aan ahaano, weligeen dhib iyo dhiig iyo qarax ku jirno ayay doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay kooxaha argagixisada ah ee dadkii Soomaaliyeed dhibaya, magaalooyinkii la xoreeyey waxaa loogu tegay dad baaba'san oo beerahoodii ay baabi'iyeen.
Oo mustaqbalkoodii baabi'iyeen, carruur Soomaaliyeed oo aan wax iskuula tegin, dad Soomaaliyeed oo xanuunsan oo aan dhakhtar inay helaan awood u lahayn.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ka ahaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud ayaa isna dalbaday magangelyo qaxootinimo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Alfa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Nuur Axmed Xasan ayaa la sheegay inuu dowladda Kanada ka codsaday magangelyo qaxootinimo, isagoo sheegay inuu naftiisa kala soo cararay Soomaaliya. Mas-uulkaasi oo dalka Kanada gaaray bishii May 1deeda ee sanadkii hore waxa uu maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay hortegay xafiiska hay-adda socdaalka iyo qaxootiga ee magaalada Winnipeg ee dalkaasi. Waraysi uu siiyey shabakada wararka Winnipeg Free Press .com waxa uu tilmaamay in xilka guddoomiyaha gobolka Galgaduud loo magacaabay bishii Setembar ee sanadkii 2017-kii, kadib markii la dilay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Maxamed Daahir Cali Cilmi, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo waraysiga uu ku sheegay inuu isagu ka badbaaday qarax ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu warbaahinta uu tusiyey war muujinaya isagoo la hadlayay mid ka mid ahi telefishinada Soomaaliya iyo mar uu ka qaybgalayay shir ay afar hogaamiye ay yeesheen. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Nuur Axmed Xasan oo 47 jir ah wuxuu bishii Abriil 1deedii ee sanadkii hore fiiso ku galay Mareykanka ayaa la weydiiyey xilli uu ka qaybgalayay shirweyne lagu qabtay magaalada Las Vegas. Waxa uuna gudbiyey ama u gudbay gobolka Minneapolis oo ay waa hoy u ahaa jaaliyadda ugu ballaaran Soomaalida ku nool Mareykanka. Qaar ka mid ahi saaxiibada ayaa u sheegay inaysan jirin rajo uu magangeliyo kaga helayo maamulka madaxweyne Trump. Kadib waxa uu u jihaystay magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaas oo uu ku lahaa saaxiibo badan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Nuur Axmed Xasan waxa uu haatan rajeynayaa inuu magangelyo qaxootinimo ka helo Canada, iyadoo haddii loo ballan qaado magangelyadaasi uu ku haminayo in uu xaaskiisa iyo 7 caruur uu dhalay oo ku nool Soomaaliya inay kula midoobaan dalka Canada.
Waasan tahay. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa iska diiday in uu ka qeyb galo kulan kaasi oo ay afhayeenada aqalka wakiilada ee dalkaas ay iskugu imaanayaan dalka. Xildhibaanada aqalka dimuquraadiga ayaa joojiyey baaritaanka lagu hayo maamulka Trump in loo furo dooda ku aadan ficilka mooshinka ee laga keenay Trump. Xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada ee dalkaas waa xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee dalkaas ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweyne Trump dagaal gelin doono Mareykanka, isaga oo tuhun ka qaba in ay mudanayaasha dimuquraadiga ah ka qeyb qaadan doonaan mooshinka xilka laga tuurayo madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump. Dhinaca kale, waaxda difaaca wadanka Mareykanka ayaa laga codsaday in ay kumanaan ciidamo oo dheeraada loo diro Bariga Dhexe si looga xoojiyo ciidanka Mareykanka ee loo diyaariyey dagaalka ka dhana wadanka Iiraan. Ilaa iyo 5,000 oo askari oo dheeraada ayaa la filayaa in loo daadgureeyo dalalka Bariga Dhexe, waxaana laga yaabaa in uu Iiraan iyo Mareykanka dagaal u dhex maro. Ugu dambeyntiina, Horst Köhler oo ahaa mas-uulkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalalka saxraha ka hooseeya ayaa iscasilay, waxaana xilkaas uu hayay 6 sano, sida qaar ka mida mas-uuliyiintu ay xaqiijiyeen. Ergeyga oo 67 jir ah ayaa waxa uu shalay sheegay inuu xilka iskaga casilay sababo caafimaad xumo oo isaga muddo dheer ka xanuunsanayay dhinaca sinta, sida uu sheegay. Ergeyga oo xilligaasi hayay muddo 2 sano ah waxa uu iscasilaadiisa qadka teleefonka ugu gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres.